الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Subax ma soo geli jirin, waxay ahayd galab galab iyo maqrib maqrib. Saan Xamar u tagana dee habeenkunbaa soo geli jira, laakiin maanta waxaan u soo galaa waxay tahay, waxa aan u soo galay maanta waxay tahay khudbaddii uu xalay u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarunta State Houseka cusub ee Muqdisho ama xarunta madaxtooyada cusub ee Muqdisho uu xalay ku marti qaaday xildhibaanadii dalka, uu u sameeyey casho sharaf. Kadib la wada hadlay, madaxweynihii khudbad uu ka jeediyey. Waxaan rabaa inaan ku samayno xoogaa dhiraan dhiri yar khudbaddii uu madaxweynaha jeediyey iyo mustaqbalka sida uu ugu talagalay Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iskale. Sida aan ogsoonnahay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxyaabo fara badan, dhibaatada dhaqaale ee Muqdisho ka jirta, canshuurta xaddhaafka ah ee dadka masaakiinta la saarayo, raashinkii la saaray, guryaha laga qaado, dukaamanka laga qaado, meel kastaa canshuurta ay dhebel ay tahay, dhebel ay tahay. Iyadoo marka canshuurta ay dhebelkaas ay ahayd ayaa haddana waxaa kacay maciishadda, waayo waxaa la kor saara waxaan aqligal ahayn. Waxaa kaga sii daran guryihii, waxaa kaga sii daran baabuurtii, waxaa kaga sii daran tallaabadii la qaadaba lacag, tallaabadii la qaadaba lacag. Oo haddana waxaa haddana yimidba meel heblaayo hebelaa u xirray, canshuurtaas hebelaa u xirray, canshuurtaas kale hebelaa u xirray, xagga islaantaan u xirray, xagga wiilkaan u xirray, xagga gabartaan u xirray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaaradihii xataa local flyga ah dadkii baxaya lacaga laga qaada, airportka laga qaadaa. Tii international flyga aad lacaga laga qaadaa. Jidadkii la maraya lacag. Waxaan arkaya maalin dhoweyd Xamar, waxaan ku arkayay lacagta canshuurta iyo shatiga ee dadka ay dukaamanka iyo carwooyinka ay leeyihiin, canshuuraan haddana ahayn, iyadoo tii shatigii dowladda hoose iyo canshuurtii iibka dadku ay bixinayaan, haddana Muungaab wuxuu ku soo rogtay $10 oo zaa'ida. Maxay tahay haddii cunuga askariga ku yimaado, wuxuu leeyahay: "Yaa $10-kan Muungaabaa soo qortay, bixi." Armahay dukaanka xir, xir dukaanka, qorya wataan. Marka dadku waa balanbaleen. Haddana iyadoo saas canshuurtii loo daldalayo oo dhulalkii dowladda loo daldalayo oo wax walboo dowladda loo daldalayo, ayaa haddana maciishadiina ay kacday, ayaan haddana shaqaalihii dowladda meeshooda ay joogaan, mushaarkii shalay Farmaajo ou qoray yay joogaan, ciidamadii mushaarkii u qoray weli joogaan. Marka ma iskeenaysaa waay, marka ma iskeenaysaa? Marka madaxweynuhu wuxuu noo caddeeyey in canshuurta uu ka dhimi doono haddii uu soo laabto madaxweynuhu, in canshuurta badeecadda waxyaabaha qutulduruuriga ee la cuno inuu madaxweynuhu ka dhimi doono. Kow, wuxuu caddeeyey madaxweynuhu loo sheegay in ciidamada mushaarka uu u kordhin doono iyo shaqaalaha dowladda u kordhin doono. Waayo madaxweynuhu hore u soo shaqeeyey, waa og yahay dakhliga dalka soo gala iyo mataqaanaa lacagta ku baxda mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka iyo dakhliga dalka soo gala. Madaxweynuhu waa hore u soo shaqeeyo, waa og yahay markii laisku balansi gareeyo in ay halkaas ka soo baxayso in shaqaalahana mushaarka loo kordhiyo, ciidamadana mushaarka loo kordhiyo. Waayo hadda nimankan jooga dhega ma lahaba, nimankan dalka jooga wax dhegaa ma lahan, miir ma lahan, maskax ma lahan. Xaan cunaa waaye, xaan cunaa. Aryaa meeshaas mujeedaa walaxaa laga helaahay, aniga ii xir. Haye, eeraboorka niyo dadkan dhoofa mujeedaa, dadkan dhoofaaya mataqaana lacagaan kor saarto. Haye, Warqaddii oo fayadhowrka aan mataqaana dadka caafimaadkiisa oo ka shaqeeyaha maqaayadaha iyo suuqyada iyo ka shaqeeyaha iyo mataqaanaa farmashiyaasha iyo fayadhowrkooda. Haye, lacagta akoonka waa islaantaa loo shubaa. Waxay gaartay arrintaas idaa waxay gaartay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay gaartay in qof waddada maraysa dhab la yidhahda la qabto. War xaa iga rabtaa? Fayadhowr waaye, waa lagu baar. War xaa iga baari anigu? Aniga xaa iga baari? Anigu maqaayad maan joogaa, ma dukaanaan leeyahay? War nin shaqaalo dowladda socdaan ahay. Maya, dhakab waa lagu baaraa, waa anigaa qaba qaba qabo. War xaa rabtiin? Saldhig hala geeyo. Haye, $30 bixi, warqadan caan kuu jaraahay, $30 keen, lambarkaas ku tuur, lambarkaas aryaa bugu tuure. Ilaahay wuxuu ogyahay Xamar midda ka dhacday. Waxaa arkaysaa luuqyada la isku racdaysa, day day day, dad waaweyn la orda. War xaa dhacay? Nimanaha daba ordaayo oo dhinaca wataad moodid mataqaan reer aakhiraad, reer aakhiraadka raacdaysaa. Waxay yihiin, waxay rabaan fayadhowr warqad ah oo $30 lagu baari maa, sheebaar lagu gey maa. Fayadhowrka qofku waxaa rabaa in laga baaro cudurrada faafaa, laga rabaa inuu tii bisho qabo iyo in laga baaro. Ma jirto waxaas. Ayaga 30-ka doolara udana ayaa 30-ka doolar maahan ku shub. Aya waayahay, warqaddii ii goy, waayahay, warqaddii ii goy, inuu lacagtaada qaado. Jidka qofkii maraysa waxaa arkaya ordayso dig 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 jidadka xaafadaha luuqyada. Hadda waxaa loogu talagala maqaayadaha, ogow, fayadhowrka dadka maqaayadaha ka shaqeynhaya, kuwa raashinka karsha oo kuugyada oo raashinka karsha inay caafimaad qabaan ayaa horta loogu talagala. Laakiin wixii waa la ballaariyey. Islaanta waxaa la yidhi odaga Xasan Sheekh ou qabo aa akoon samaysatay, wiilashaasay soo dirsatay, qaaryo qoryaha wataan. Markaasaa qof allaale qofka jidka maraysaa lagu leeyahay dhakab, $30 maahan ku shub. War xaad rabtaa? Waa ku baaraa oo xaad ugu baara sheebar ma wadatide oo kaali gee xafiiskaaga bar yaa lagaa yeeli maayo. Warqadda waa tiraan jaab ku jirtaa, ma baxeen lacagta anigaa mase waa saldhigaan hugeeya. Heer baadiye aan weligiis dhakhtar arag oo wuxuu la daawiyaha aqoon oo waxa mataqaanaa Ilaahay kuma sabtee loo socd aan aqoon aa la soo diray. Arigaa warqaddan fayadhowrka waa lagu baaraa ee lacagtaan ma baxee. Dadkii jufaa laga dhiga. Hadda reer baadiye adiga qori u dhiib, laba nina mataqaana shaati cad ugey, waxaa tiri dadka iisoo qaqabo, dadka iisoo qaqabaa tiri, dadkii iisoo qabo. Marka niman yahow, waxyaabahaas ummaddii meeshii la dhahayay dekeddii waa ogtihiinoo gabadha oo wiilkiisi qabo aa waxaa laga dhigay taga dhowrka mataqaanaa quality controlka, wixii raashinka imaanaya inay baaraan. Xal xabay baarayaan lama leh. Raashin dhacay, bariis dhacay, baasta dhacday, saliid dhacday, daawo dhacday la keenaa. Maxay tahay? Ganacsatadii alaabta waa keene, wixii dhacay waddaa. Gabartii xumeedoo wiilkiisa qabaa loo tegaa. Haye, maxaa wadataa? Markab noocaas baa wadataa? Haa, iska bixi gawdeeda, Ilaahay waa lagugu dhufaa, meesha iskaga shub, cidkaa baari male. Waa loo shubaa. Kisalaam ii wadaa? Haa, inta ku shubhee, warqadeen ku qoraa, fasax waay, hala fasaxo. Waa gabartii wiilkiisaa qaba. Islaantii meelakaasay eedana boorso kolay la fadhidaa, islaanti kale meel kale la fadhidaa. Ilaahay wuxuu og yahay gabdhuhu waa baahan yihiin, oo wiilashu waa baahan yihiin, oo madaxweynuhu waa baahan yahay, oo islaamuhu waa baahan yihiin. Ummaddii marka anyaxaa ku dega, anyax aan dhargayn aa ummadda ku dega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam aa ka dhacdo. Waa la ashahaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaana been idiin sheegayn. Agaasimayaal rag ah, agaasimayaal rag ahaa intaan Garbaharey joogay yay taleefon ii soo diri jiray: "War Xasan Weliyow, warniyaho $2 ma laga heli karaa? War xaadhac soo ma shaqaysa? Anugu nin baaga muddo Xamar ka soo cadhoy, Garbaharey joogaan ahaye. War heer waxaa ogtaa lama arkee, lama noola meeshaa leh yaa iyo bal $2 loo raadi maanta." Ay gaareen haddeertaan oon Xamar joogana indhahaygaan ku arka, indhahayga ayaan ku arka, indhahaygaan ku arka wixii jira dhamaan soo wareystay. Lacagtan hadda $10-ka oo Muungaab ka qaadahayo, ganacsi ka qaadahayo, xataa anaa qarxiyey. Hadda lacagta anaa qarxiyey oo u sheegay dadku waxaa lacagta aad bixaysiin ma soo marin baarlamaan, wasaarad maadma ogey nimay jeebka ku socotaa, lacagtan yaa la isku bixin.
Marka Dhuundheer, abaartii Dhuundheeraa toos u dhacday. Dabadheeraan ogeyna, Dabadheer waxaa bedela Dhuundheer, waa taa jira Dhuundheertee socotaa timid. Abaarti Dabadheer waa la iskala tegey. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hadalladii macaanta badnaa ee farsamada iyo xeesha ku dhisnaa ee laacibnimada ku dhisan ee ilbaxnimada ku dhisan oo ay mataqaanaa murashaxiinta qaarkood awoodi waayeen inay saas u hadlaan, awoodi waayeen inay intay xildhibaana isu keenaan mowqifkoodii ay saa u jeedi waayeen. Taasu waxay la macno tahay hadde waa loo dhashaa ilbaxnimadu iyo siyaasaddu. Waa la kala farsamo badan yahay, waa la kala laacibsan yahay. Madaxweynuhu markiisu hore, Farmaajo markiisu hore wuxuu ahaa jiray laacib kubadda cagta ku fiican, banooniga ciyaari jiray, banooniga oo ciyaari jiray. Wuxuu ka dheeli jiray garab, satow ahaa jiray dheereeya oo garab ka dheelow ahaa jiray, saas u dhex mara, dhac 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 u dhex mara. Xaafadayna Wardhiigley, iskoolka Maxamuud Xarbi, barxadda Maxamuud Xarbi banooniga ku ciyaari jiray. Magaciisa waagaas magaciisa waxaa la dhihi jiray, xilligaas magaciisa waxaa la dhihi jiray, wallaahi inaan been idiin sheegin oo bilaahi aan been idiin sheegin oo talla aan been idiin sheegin. Xilligaas waxa aan ka hadlaynaa waxa waaye mataqaanaa 80-aadku waaye, Xamarjidihii deganaayeen barxaddaas Maxamuud Xarbi oo banooni ku dhihi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magacii berigaas loo yiqiin haddaan idiin sheego waad yaabaysiin. Waagaasaan waxaan dhihi jiray, ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin loo baxshay, Maxamed Amiin aa loo bixiyey. Markii sharadka la cayaarayo oo laba koox cayaarayso lacagta la iska qaado, cid kale laguma aamin jirin, waxaa dhihi jiray Maxamed Amiin loogu dhiibay. Asagaa wuxuu ahaa jiray xataa lacagtaas booni lagu cayaarayo oo sharadka oo waxaa la ogaa inuusan cunayn. Berigaas waa oo dhalinyarada la yahay, berigaas oo lacag sharadka xataa madaxweynuhu uu ahaa jiray. Aa la jiray hebel hebel u dhiiba mayna naga wad haye yaa lacagta loo dhiibaa iska awraya bulwace war Maxamed Amiin loogu dhiiba ninkaana cunaya oo aamin ah. Waagaasaa Maxamed Amiin loo yaqiinay, berigaasaa loo yaqiinay. Barxadda xaafadeenna gurigeenna waxaa waaye barxadda booska koobaadaan ah, gurigeenna booska koobaad meesha ku ciyaari jiray Maxamed Amiin, berigaasaa la dhihi jiray. Wax hadda u baxa maahan ammaanada ninkaasu taas oon dhalinyarada aan ahayn xafidi jiray macaado lahay. Marka ammaanadii o dhan marka laacibkaas balooniga cayaaro ahaa jiray, haddana laacibnimadii na xal la soo baxay, xalay oo la soo baxay nimankii musharaxiinan dhahay aawen dhac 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 aanta loo siiyey, gas loo siiyey, aanta la soo koro saaxada lagu qaataa, jilib inta lagu dejiyey, aanta boortiga loo yiri, gas lagu dhejiyey. Xalay 6 saac dhacdhac aa ka dhacda. Markaas gos dalaq Xasan Sheekh xataa waa waxaa waaye xagga intuu caraa inta laga siiyey, inta lug been loo baaciyo markuu xagga aad dhinac laga siiyey eber. Intaasna awooda waa la waayey. War kale qabsada marka. Abkay Maseerow, abkay Maseerow wixii maseeri jiray abow Maseerow oo dhan, Ilaahay kuuma sabadiiday, Dabacaddeey oo dhan, Qurweytaal oo dhan, Quraanjoo dhan, Ilaahay kuuma sabadiiday, Wariiqoo dhan, abkay Baranbaro maantay soo hadlaayaan, maantay soo hadlaayaan oo Wariiq iyo Baranbare iyo Ilaahay kuma sabadiiday Dabacaddeeye iyo Ilaahay kuma sabadiiday muxuu ahay Quraanjo iyo Macaanjacal iyo maantay ay hadalka koobiyey hayaan, hadalkii maanta soo koobiyey hayaan. Nin kasta asoo isbajeera arke, aniga waxaa waaye canshuurtaan joojiha, aniga waxaa waaye saana yeela. Hadda waa koobi, wax ma akhriyaan, wax ma bartaan. Waxaa waaye Farmaajo xoo yiri, xoo yiri, xoo yiri, Farmaajo waxaas buu yiri keliya waay. Abkay koobi oo dhan maantay soo baxayaan, heer koobi maantay bannaanka ima hayan. Kow, abkay odayaashii afka weynaay ee dalqada weynaay ee lacagta u bartay beenta ee xaaraanta u bartana haddeertaana la soo kiciha. Ayaa xow yiri, aryaa beriga waa hadeeye, xow yiri, xow sheega, yaa beelow sheegaahe, intuu ka keena, yaa mashaara kordhi karaa, intuu lacag ka haaya, Yaa aray waxaas wax ka jira lama arkay, xaw sheegi waaya. Aryaa timihiisa ma arkayseen beriga? He se usoo shallaysta ma arkayseen? Aryaa waa soo caddaayeeday, daaman burbuuro yeesha, waa soo yaraayade. Aryaa xaw soo cunay, waa ku bannaan baxaynaa. Ahay, soo u soo qurxoonaa karaa, saw timaha u soo beera karaa, saw allow adaa Allah, laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Dad waxaan la joognaa oo aan la nool lahay, waxay yihiin aan la qon, ma jinniya, ma insiya, ma bini aadama, lama yaqaan. Caybaysteenka xataa oo duur ku jira xataa dhaqankooda xataa ma laha, dhaqankooda ma laha. Calibaysteenka xataa kuwaana ka daran. War calibaysteenkaa roon, calibaysteenkaaba roon. Niman dhar xiran oo cunto cunaaya oo dhar xiran oo haddana sidii calibaysteenka u baxaya maalin dhawada arkay inay bannaanbaxayeen, ay dhahay waxaan ka bannaanbaxaynaa. Yaa sharhi asoo bidaar lahow naga tege, asoo beriga asoo food lahow noosoo noqahaad muuna kaa yeelaynahaad ay dhahayeen. Bannaanbax kale berri dhegaysta. Maxaa dhacay? Yaa ma arkaysin shaaribadiisa? Ma arkaysin shaaribada ka bannaanbaxayna? Shaaribada aan ka bannaanbaxayna. Yaa shaaribada madmadoobo yeesheeday. Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dadkaasaan haynaa, dadkaas aan haynaa. Saacadaha soo socda iyo wararka Xamar ka soo bixi doona. Iyo wararka Xamar ka soo bixi doona aanu sugaynaa, waa u sugaynaa, ma garateen? Haddeertaana aa la soo kiciha asaale aryaada boqol boqolkan door iga qaadatiin oo tanakaas inta tegtiin neef idaa ku qasha. Markaad mataqaanaa subaga iyo barida iyo aad cuntiin ee aad dhididaan ee daadacsataan oo gacmaha aad subag ku yeelataan, yaa istiraasho lama haayee macawis intay iska tirtirtiin idinkoo macawis madmadow shir jaraa'id qabta. Ee warkaan hadda ninkan ou sheega Farmaajaa, war kulidiya sheega, war kulidiya sheega. Asay ayagoon adduunye iyo caaqiro jirin oo wax laga hadla aysan jirin oo canshuur iyo canshuur dhaaf iyo mushaar la kordhiha aysan laga hadlayn, ay intay iska yimaadaan ay waxay aadayaan koonfur, marna baryay aadayaan, wax laga hadla ma yaqaanaan. Waxaa loo danayhaa waa ayagii, mana oga. Waxaa loo danayhaa oo madaxweynuhu leeyahay canshuurtan waa xaddhaaf, dadka ha laga dhibo, dadka masaakiinta oo la barakiciyo oo guryahooda laga jafay oo maanta noloshooda dad dulsaar ku ah qaxootiya. Ilaahay kuma sabadiya canshuurta xaddhaafka. Wiilka u shaqayhaya maanta dii mushaarkiisa $200 u yahay, madaxweynuhu $400 looga dhigo, yaa faa'iido qaba? Yaa faa'iido qaba? Xataa faa'iidadooda xataa ma oga, khasaaradooda ma oga. Waa lo socoto waaye, aryo lo baraar lo iska socoto waaye oo iska soo feesa waayo, macaa iska dhehaysa. Yab, ari waxaan waa ka yaabnay, ari wax weeshaan waa ka yaabnay. Laakiin isku soo duubo, maanta duhurkii dhegtaan ku hayaa odagii dabaalahoo naac soo yidhaahdana waa aqaanaa inay hebel hebel miyaa odagaas. Haa, hebelow, admaana meeshaas joogi jirin 91-dii iyo 92-dii adoo qoray noocaas noocaas wata meel hebe isbaarama kuu til gurigaad degan tahay, saas gurigu u yaal oo xag u yaal oo xag u joogo, waddadaas bartama yaho, ganjeelkiisa noocaas yahay. Haa, bilaqa waayo gurigaas reer hebelaa iskale, adna isbaaraa kuu tiille, tuug tuug dhalaa ahayd. Anaa soo dhahaaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Odagii naac soo yidhaahda, dadka Xamar jooga ahlu isbaaraa waa isnaqaanaa, kulli waa isnaqaanaa, kulligood waa isnaqaanaa, xarfaanta waa isnaqaanaa. Odagi soo hadla iyo aniga duurkii Allah idin gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi mushaarka waa idiin kordhiyaa. Shaqaalaha wuxuu yidhi madaxweynuhu mushaarka loo kordhiyo, waa kii aan ugu tegey, ma garateen? Dadka guryaha laga barakacashay madaxweyne xaqoodu waa u maqan yahay. Canshuurtan xaddhaafka wuxuu yidhi waa dhima. War shacabka Muqdishow kaca, war kaca oo taageera oo madaxweynaha daacadda taageera oo garab istaaga oo kuwaan maxaysatada ee billiqada ee ayaxa ee aan dhargayn ee aboorka ah ka hortaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo duceeya, idinkana idiin soo duceeya in kuwaan Ilaahay shartooda Alla iga mootiyo, shartooda inuu Ilaahay iga mootiyo ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Maanta waa Axad, Axadda dambe ayaan rajeeyaha inaan ku soo laaban doono magaalada Garbahaarey haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka soo duceeya toddobadan beri. Anigana waxaa waaye cayaartooy kalean ahay, cayaartooy kale aan ahay, maadaama Farmaajo cayaartooy ahay, anna cayaartooy kale aan ahay. Dhac dhac dhacaan u siiyaa xaafadda aan maanta joogaba, dhac xaafad kale dhac, luqluq dhac, laba luq dhac. Ma yaqaanaan haddi, ayagoo dhumayaan, waa dhumaya, ayagoo caga mooyahay baadi ka yimaadeen, isbaar u til ay soo yimaadeen. Wadaadka booliiska halkaas wuxuu ka yimid Cadaad, Xamar kale ma yaqaan. Habeen dhawaad gurigiisa, guriga uu degan yahay oo isagu degan yahay, guriga ku dheganaan aan jiifo, waan iraadihay gurigiisa, daaqadiisa iyo daaqadyada isu furaayeen. Asaan daaqadda ka fiirihaya, mataqaana, aan arkaya isagoo uus buuran aan meesha ugu jeeday. Haddii ima yaqaan, carro kale uga raadiyo, carro kale uga raadiyo waaya. Anna gurigiisa dabadiisaan ku jiro. Marka faatixada soo akriya. Annagana hadda waa weyse qabaa, wallaahi salaadii subaxa dukadaa korkeyga ku jirta, wallaahi weysadii saakan wataa haddeertaanna waxaa waaye hal saac iyo abaaf waayo. Weysadii saakaa korkeyga ku jirta, wallaahi oo waaga iga jibay. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo duceeya akhyaarta, kuwaa Ilaahay laba sheeb iga soo duceey, kuwaan ishooda inuu Ilaahay iga qabto, ishooda oo kuwaan ishooda horta inuu Ilaahay iga qabto iga soo duceeya, oo aysan igu celin hadalka aan ku hadlaya ee cadcad. Intaas iga soo duceeya. Waxaa kaloo iga soo ducaysaan in Ilaahay iga xijaabo toddobada beriyo kale iyo hartay, Alla iga xijaabo, iga soo duceeya. Wasalaamu calaykum wasalaama kulligeen. Allahuma salli ala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasallam. Laa ilaha illa huwa wahdahu laa sharika lahu, mulku wa lahu alhamdu. Subax wanaagsan, bye bye.